Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa channelka Gargaar Media Group. Qodobada maantaan idin haynan waxaa ugu doorkaroon: Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay sawiro lagu soo bandhigay isgooska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Dagaal dhexmaray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo faahfaahino dheeraada kasoo baxaya. Axmed Madoobe oo mar kale ku celiyey inay diyaar u yihiin wadahadallo ay la galaan dowladda federaalk Soomaaliya. Wafuud ka qaybgalaysa caleemasaarka Axmed Madoobe oo soo xaflad sogootin ah loogu sameeyey gudaha magaalada Kismaayo, iyo wadahadallo hoose oo u socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlu Sunna halka uu ku dambeeyo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada maanta aan idin hayno, kuwaasi kuwa xiiso badan ayaad daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saaro oo furo gambaleelka, lana wadaaga asxaabtaada kale. Waa hagaagaynu ku bilowno. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal dhexmaray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Wararka laga helaya deegaano hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi xalay uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen fariisin ciidamada militariga Soomaaliya ay ku lahayeen deegaan u dhow degmada Xudur, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday muddo kooban. Goobjoogayaal ayaa waxa ay inoo xaqiijiyaan in ay maqlayeen dhawaaqa hub kala duwan oo ay isku weedarsanayeen labada dhinac, ha yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Goobta lagu dagaalamay oo u dhow tuulada Abaal ayaa waxaa ku sugan maleeshiya daacad u ah Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo u xiran dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab, ha yeeshee ma aysan shaacin khasaaraha rasmiga ee kasoo gaaray weerarkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaankaasi ee lagu dagaalamay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale howlgalo kala duwan. Dhanka kalena, madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa war ka soo saartay sawiro maalintii shalayto ahayd oo ku beegneed 14-ka Oktoobar lagu baahiyey isgooska Zoobe ee magaalada Muqdisho, iyadoo maalintii shalayto magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xusayay qaraxii ka dhacay isgooska 14-ka Oktoobar ex Zoobe. Ayaa waxa ay goobta ka dhacaysay munaasabadaasi lagu arkay laba gaadhi oo ay ku xadhan yihiin sawirada madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Gaadiidka la arkay ee ku xardhan sawirada madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayaa ah kuwa laga qaaday iyagoo dhiig bixinaya 2 sano ka hor, kuwaasi oo baraha bulshada aada loo hadalhayay. Ha yeeshee, madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay sawirka lagu arkayay goobtii lagu qabanayay munaasabada qaraxii 14-ka Oktoobar ee Zoobe ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa war qoraal ah oo soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in shakhsiyaad loo heeso ama loo buraanburo dhaqan duugoobay oo aan loo baahnayn. Sawiradan lagu baahiyey baraha bulshada, haddii aynu ka xusno mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta ugu caansan ee Soomaaliya ee soo qaadato, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si toosa bartiisa Facebooka ugu soo daabacay. Axmed Madoobe ayaa mar kale ku celiyey inay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu xalay khudbada ka jeedinayay kulan sagootin iyo sidoo kale mahadcelina oo uu u sameynayay mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa munaasabadda caleemasaarkiisa. Axmed Madoobe ayaa waxa uu khudbadiisa ugu hadlayay arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka haatan uu marayo iyo sidoo kale arrimo wadahadalka dowladda federaalk Soomaaliya ku saabsan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa mar kale ku celiyay inay diyaar u yihiin wadahadal iyo sidoo kale duba heshiisiin dhexmara dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland oo khilaaf xoogan kala dhexeeya labada dhinac, iyo Jubbaland oo labaduba khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo.
Sidoo kale waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin cid walba maamulka Jubbaland oo wax ka tabanaysa in ay xaliyaan tabashooyinka ay ka qabaan. Magaalada Kismaayo ee xarunta ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan guriga martida, ayaa waxaa xalayto lagu qabtay munaasabada lagu sagootinayay madaxdii ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale mas-uuliyiin hore oo xilal kaga soo qabtay dowlad goboleedyada dalka.
Annagu khilaaf ma wadno, xumaatadooda kama shaqaynayno, wanaag baan rabnaa, hogaamintoodaan rabnaa, wakhtigooda inay dhammaystaan baan rabnaa. Kuwa damaca kaga jira inay doorasho sidii shalay nin waliba ku yimid ku yimaadaan rabnaa, aan ilaalino oo middaa ha ka shaqeeyeen oo madaxda dowladda federaalka, dowlado kale iyo cid baa faragelisay iyo wax walba. Haddii inagu dhexdeen aan wax isku qaqabanno, inaan wax kale iska sheesheegno, waxyaalo kale isku tuutuuno, dowlado la isku tuumo, waxaasoo dhan way imanaysaa. Maxaa lagu sixi karaa? Wixii xumaada maanta waxaa iskale mas-uuliyadda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo iyagaa waalida, iyagaa mansilatu ab taagan, iyagaa laga rabaa wixii khalada inay sixitaankiisa ka shaqeeyaan oo ay dariiq saxoo la isugu yimaado ay keenaan. Waxaa laga yaabaa oon rabaa inaan meesha ka saarno, madax badan baa caawa halkan fadhida, gobolka Banaadir iyo Muqdisho iyo wax badan baa laga hadlaya. Sometimes waa la suura qabiilaynaya, dareen kalaa la bixinaya. Maanta Xamar qabiil kama jiro, dagaal qabiilo kama jiro. Waan garanaynaa Xamar dhibaataday soo martay 91-dii, afartii bilood ee ka daraa ee Caydiid iyo Cali Mahdi. Sidaa daraaddeed xildhibaanada labada aqal, mas-uuliyiinta kale, madaxda kale, kulligood waxaan leenahay war aan ka wada shaqayno waddankan xal sidaan uga gaari lahay, aan ka wada shaqayno inaynaan xusuusanin wixii dhibe baraaraha iyo wanaagga inoo muuqda iyo xulumka aan ku riyoonayno aan gaadhno, aan ka kaaftoonno gacan bini aadamno. Maanta waxaa laga hadlayaa 14-kii Oktoobar oo 600 iyo intaasoo qof ay ku dhimatay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wiilal yaryar baa intaasoo dhibaato a geystay. Inaan intaan istaagno maalin walba foorarsanno oon idhaaha loo duceeyo oo kan ha la sameeyo oo aynaan waxba ka qabanaynin, oo aan rabno AMISOM inayna waardiyeyso, oo aynaan waxba dhisanaynin, oo aynaan iska celinayn, maalin walba maclaacal baan ku jirayna iyo ha la aamuso iyo sidan ha la yeelo. Dadkan yuu sugayaa? Yaa mas-uulka ah? Inta aan wada qaraabanaynan, xoolo wada raadsanaynan, si kale loo wareegayo, waxay ila tahay inaan ka shaqayno dalkeenna iyo dadkeenna, inaan cadowgana ka xorayno, sharaftii aan shalay lahayna aan soo celino. Haddii kale inaan istuhunno iyo inaan meelo isku riixriixno intuba meesha imanaysaa, wax saxana ma noqonayso. Dastuurka in la ilaaliyo waa shay waajiba. Waxaan waa wax bulshadu ay ku heshiisay. Haddaan isaga la ilaalinin oo isaga uuna ina kala hogaaminin oo isaga aynaan ku dhaqmin, dee sina uma kala adkaanayno, nina nin kama adkaanayo.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya wadahadallo hoose oo u socda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Ahlu Sunna. Hogaanka sare ee Ahlu Sunna ee ku biiray maamulka Galmudug ayaa dhowaan qaadacay guddigii farsamada iyo dhismaha maamulka Galmudug oo ay dhowaan magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, taasi oo ay sababtay in xubnaha guddiga oo Muqdisho ku sugan aysan weli tagin magaalada Dhuusamareeba. Shalay oo Isniin ahayd ayaa la filayay in xubnaha guddiga ka kooban 13 xubnood ay tagaan Dhuusamareeba, ha yeeshee ay ka baaqsadeen sababo la xiriira in weli Ahlu Sunna aan lagu qancin guddiga ay magacowday dowladda. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale Ahlu Sunna uu socdo wadahadallo hoose, islamarkaana dowladda ay Ahlu Sunna usoo jeedisay in guddiga lagu biiriyo 5 ilaa iyo 6 xubnood oo ka dheeri ah 13-kii xubnood oo ay magacowday xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, hogaanka sare ee Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug ayaa ilo xog ogaal ah waxa ay sheegayaan in ay doonayaan in la fuliyo heshiiskii hore.
Ee ahaa guddiga Ahlusunna in laga siiyo lix xubnood, halka dowladda ay qaadato toddoba xubnood. Wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu tago magaalada Dhuusamareeb si Ahlusunna loogu qanciyo sida ay dooneyso dowladda Federaalk Soomaaliya. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali ayaa waxa uu dhowaan sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka baxday heshiisyo ay la gashay Ahlusunna, halka qaarkood ay ballanqaaday aysan weli fulinin. Guud ahaan waa inaga intaa wararkii ugu dambeeyey ee janalka Gargaar Media Group. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe saaro oo furo gambaleelka, lana wadaaga asxaabtaada kale.